Soo duulay waa dadka deegaana kan, dadka miyigoodii iyo beerahoodii iyo xijiyadoodii iyo maantay guumaysta laga xoreynayo. Talyaani iyo Ingiriis iyo waagi hore la isku xoreyn jiray, soo ma? Ya maanta argaxiso gumaysta la dhaha jira, dadka laga xoreynaya horta waa idinka. In warku caddaadaan rabaa anigu, sababtoo ah nin la haysto oo deegaankiisii jooga oo nin ajnabi ah oo wuxuu yahay aan garanay marabiisa oo iskala nool yahay. Ya innaga hadda laba jifiyooda ka mid ah haddeer, heer hebel iyo heer hebel, halakan waxaan leeyahay deegaanka kan dawacale baa idinku dhow. Wax yar haddaa isu jirtataan, kulli qoryaha qaadataan oo dhulka waa ku dagaalantaan, dhulka iyaga baa lagu soo duulay baad tidhahdaa. Kaa walaalkiina qoriga ugu qaadanaysaa oo waa ku dilaysaa oo waa nagu soo duulay baa leedihi, isagana waa nagu soo duulaya oo la mid ima dhaamo. Waa isku baabi'inaysaan. Weliba odayaasha ugu horreeya annagoo heer hebelah baa leedihi, mid aan wuxuu yahay la garanayn oo meel daran ka yimi oo shisheeye ah, marabida oo toojigaa koraysa, jegadaa jeex ka dhigaysaa, waa aamusaysaan. Balaa halka ku jira, balaa ku jira, balada ku jira, balaanu soconay. Dadka iyagoo dufaysanna oo marabiiska ah oo haba hadlinba oo bala haysato, haddee innaga dameerkeyguna siin maayo. Bari oo dhan waagi hore bari bele kama jiraa looran jiray, bele oo dhan bari bay ka jiraan. Beledana dadkeenna hoosta soo gashaday, dadkeenna beleda hoosta soo gashaday. Anugu ina maanta waa tolnimo hadlimayna, waa tolnimo hadlimayna, waa tolnimo hadlayna. Annaga mas-uuliyaddeeda tolow waa qaadanayna. Haddaad leedihiin nimankaa ehel noo ah oo waxbaan ku qabnaa iyo nafac iyo mood iyo dahab bay noo yihiin, de waa macno kale oo loo sheegi karaa, waan ka gabanaynaa. Annana meelaha ku nool noolnaa ku noolaa, idina nimcadiina furaskiina nuug. Haddaadse bala ku haysateen oo bala dalkeena kusoo duushay aydan raalli ka ahayn oo iska hadli karin, annaga ayna ka ridayn, idina garab noogu noqda keliya. Hadda annaga mas-uuliyadda dowladda waa haynaa, shaqada waa qabanay. Soomaali intay tira ka leegtay heer Puntland dalabad maaha, meeshaana isugu tiri cimri baa tiri. Annagoo dhalinyaro ah baa maanta dhimashada diyaar u ah, idinkoo odayaasha reerka ah maanta inaad garab nagu siisaan oo dadka garabka la siinaya in wax dadku fahmaa fiican waa idinka aad nagala shaqaysaan. Annagoo dalkii haddeer difaaciisa iyo dagaalkiisa ku jirna baan haddana waxaanu diidnay. Mas-uuliyad dowladdu qaadataa inii sheegaya inay ahel nii tahay bay maanta dadkii soo kacay baa layidhi warba intay been caga dhiganayaan yah dhiig joojin lala gaaro yah, maadaamay meeshii ka soo baxeen, raashinka ha la geeyo, daawada ha la geeyo, caafimaadka ha la geeyo, shaqadu ha socoto. Maalinta dhoweyd aan halka nimi sidaas si leeg baynu u ballannay, si tolnimo leh, dadnimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh. Waa tagnay, waxaan dadka soo qaxay baan waxu doonaynaa, waxbaan u keennay. Markaanu nimi soo dhaweyn baa naloo ka dhigay, qaraxyo iyo waa nalagu soo dhaweeyey, jirkayga kama degin, gurigii nalagu qarxiya waa kaa daantiisa kala fadhinaa, halkaana kama aadan, halkaana kama barti baan fadhinaa, kama dhaqaaqin. Waa sii soconnay, waa sii soconnay. Maanta timirsiaanu joognaa, dhammaan buuraha godgod iyo geedgeed baan u gelaynaa, waxba nama gaarin annaga, waxna gaaray haba yaratee ma jirto. Dadkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa yaqaan goortuu dhimanayo. Malakamoodku xabaddu wax ma disho oo qarax wax ma dilo oo malakamoodka wax dilaa, malagaada wax dilaa, wax kale wax ma dilaa. Cadow baa kusoo dula kaga difaacay. Horumarkiisii iyo shaqadiisii sidii u socotay inay u socotana raalli baan ku nahay. Dowladdu dadkay mas-uul ka tahay, dadkeedii oo dhibaataysanna ehel bay u tahay. Annagaa ini damaan qaadayna, Annagaa ini damaan qaadayna.
Kelmadaasaan deeqday.
Shalay goortaan meesha imaanaynay bacbuskooda inima siinin, maantana raashin baan inii siinay. Dad 300 oo qoysa raashinka loogu talagalay baan u siinay. Annaga xabadda yada sideena ma dhigin, xabadda yadana labada waa isku wadnaa shaqo, labada shaqo soconaysa.
Difaaca dalka iyo adeega dadka ee dowladdu leedahay xaq loogu leeyahay waa laga helaya. Baahi kasta oo jirta oo mas-uuliyadda dowladda ku xigta, dowladdu ka jawaabaysa, waa ka jawaabaysa. Jawaab sax raalli baan unina. Nala shaqeeya, noo duceeya, faatixada noo mara. Duco keliya ma rabnee, nala shaqeeyo, gacantana qabta, idinku naaga.
Cadowga inuu ku jira buuraha oo la sheegayo oo wax dhibaya, Allahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii Nebi Maxamed bayna Ilaahay inuu ka soo qabo. Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay. Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay. Ilaahu dembigayga maqfuur ka dhig baan leeyahay. Ilaahu ajrigayga mulaacif ka dhig baan leeyahay. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Addoomahaagi baanu, masaakiin baanu haye, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu muraadkaygana sahal. Ilaahu cadowga naga soo qabo. Ilaahu xaasidkayga jebi. Ilaahu xabiibka kalkaal. Ilaahu xabaal muddi dhimato u naxariis hela. Ilaahu wadaa noo wakiila. Ilaahu adigaa wax walba noo ah. Ilaahu wadaan wax kastana. Ilaahu xaasidka naga qabo, Ilaahu xaasidka naga qabo. Ilaahu naxariis wasican ku weydiiso. Allahuma salli calaa sayidina.